Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon, casharkeeni taxana ahaa aan ku baranaynay muuqaal hagaajinta amba video editingka, casharka la yiraahdo Filmora, softwareka la yiraahdo Filmora ama Wondershare. Maanta waxaan ku baranaynaa qaybtan ugu dambeysa oo ah oo sagaalaad ama qaybteeni ugu dambeysa oo export ah. Export waa maxay? Waxa weeyaan videogii markaad hagaajisatid ee diyaar garaysatid waa inaad u bedeshaa Word, feed muuqaal u bedeshaa. Sideen muuqaal ugu bedelayaa? Markaad doonaysa inaad muuqaal ugu bedeshid, dhowr meelood baad tegaysaa. File baad tegi kartaa, waxaad ku dhufanaysaa export baad ku dhufan kartaa. Inta file tagtid, file inta tagtid ayaad export ku dhufanaysaa. Exportigaas halkaa uu ka waliya export ayaad tegaysaa, create video, export, create video, export. Haddaad video upload toos baad u gelin kartaa, YouTube aad uga gelin kartaa, upload Facebook aad toos uga gelin kartaa, Filmorada ayaad toos uga gelin kartaa, DVD baad ku bedeli kartaa, burning DVD baad samayn kartaa haddaad doonto. Marka kale laakiin haddaad video muuqaal ka dhigaysidna, waxaad ku dhufan kartaa halkana, waxaad oranaysaa export video. Markaas ugu dhufatid, wuxuu ku keenayaa meeshaad video qaabkiisa haddaad wax ka bedelaysid, qaybta ugu horeysa iyo qaybta kale weeyaan. Saasaad ugu kala garanaysaa. Markaas u kala garaysid, wuxuu ku keenayaa videogaagii. Haddii aad doonaysid qaybihiisa inaad wax ka bedeshid iyo haddii kale ayuu kuusoo tusayaa. Videoga halka kusoo hagaajinay. Marka halkaas magacii aad ku qoraysaa, magaca doonaysid muuqaal hagaajin ka dhignay, meesha doonaysid aad dhigaysid. Filmora haddaad doontid halkan waad ka bedeli karaysaa, desktopkaaga dhigan kartaa, meesha logo waad dhigan kartaa, documenti meel aad u samaysatad dhigan kartaa, mid cusub aad samayn kartaa haddii aad kuwa ku qanci weydidna. Ratiogana waxaad ku deysanaysaa 920 iyo 1080 kaasaad ku deysanaysaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna tutorialkaagii sida loo export gareeyana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.